Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa si rasmi ah u shaaciyay sababta ay xukuumaddiisu xoogga u saarayso magaalada Berbera, isagoo tilmaamay in Berbera ay tahay meesha ugu weyn oo ay rajo ka qabaan mustaqbalka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Madaxweyne Cirro oo ka hadlay munaasabad uu dhagax dhigay oo lagu furayay mashruuca ballaarinta biyaha Berbera iyo korontada magaalada ayaa caddeeyay in Berbera ay noqon doonto xarunta ugu muhiimsan ee kobcinta dhaqaalaha Somaliland.
Laakiin Berbera waxaynu doonaynaa inay noqoto meeshii ugu ballaadhnayd ee maalgashiga aynu u doonaynay, mid gudaha iyo mid dibaddaba.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Berbera ay tahay xarunta ay xukuumadda Somaliland muddo u diyaarinayso inay noqoto meesha ugu weyn ee maalgashiga ku wajahan yahay gudaha iyo dibadda, isagoo xusay in ganacsato badan oo ay ka mid yihiin kuwa Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo caalami ah ay xiiseynayaan magaalada Berbera.
Magaca Berbera aad baa loo xiiseynaya. Marka waxaynu diyaarinaynaa wixii dadku ku iman lahaa. Waxa ugu horreeya la isweydiinaya waxa weeye: nabad ma tahay meeshu? Noloshii ma ka jirtaa? Biyo ma jiraa? Laydh ma leedahay? Waxa kale marka laga tago, marka waa intaa la helaa.
Madaxweyne Cirro ayaa si gaar ah u xusay muhiimadda ay leedahay ballaarinta biyaha magaalada, isagoo sheegay in ku dhowaad 5 milyan oo xoolo ah laga dhoofiyey Berbera sanad walba, taasoo u baahan biyo joogto ah si loo taageero nolosha xoolaha, shacbiga iyo ganacsiga. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa si weyn u ammaanay horumarka laga sameeyey dhanka korontada, isagoo sheegay in xukuumaddu ay dooneyso in qiimaha korontada magaalada Berbera la gaarsiiyo 20 senti bilaha Julaay, iyada oo la raacayo ballanqaadkii hore ee dowladda.
Xukuumad ahaan waxaanu goosannay in laydhku bisha toddobaad, maanta waxaynu joognaa bishii saddexaad dhammaadkeedii, bisha toddobaad inuu noqdo 20 senti haddii la.
Wuxuu intaasi ku daray in xukuumaddu aysan doonayn inay la wareegto adeegga korontada, balse ay rabto in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay sii hoggaamiyaan adeegga, iyadoo dowladdu ka taageerayso dhanka siyaasadda, sharciga iyo maamulka. Mashruuca korontada Berbera ayaa laga fuliyey maalgelin dhan 20 milyan oo dollar oo qayb ka ah mashruuca tamareed guud oo qiimihiisu yahay 50 milyan oo dollar, kaasoo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka si Somaliland looga suurageliyo koronto joogto ah iyo horumar tamareed. Mashruucan oo lagu magacaabo tayeynta iyo ballaarinta korontada magaalada Berbera ayaa ka kooban 12 megawatt oo tamar qoraxeed ah iyo 36 megawatt oo ah awoodda kaydka, taasoo dhabaha u xaaraysa Berbera cusub oo tamar jaban joogto ah leh.